Amorim oo qacda ka yeersiiyey ninkii Wayne Rooney ahaa. War annaga Manchester haddaan nahay, mucaarad intii aan nala jirinin, war anaga kuwaan lajamada isku sheegaya ee kooxda fanaanadooda soo xirtay ee dhiigga usoo shubay, aabba annaga ka faka la'nahay. Uykaaba dagaal culus nagula jiraba, kooxdan inay dhaqaaqdaba halyeeyadiyaa u diidan. War waxaan intee ka galnaa annaga? Waxaan rabaa hadallada ee isweydaarsadeen inaan kula wadaago. Is back Rodri waa soo laabtay. Taageerayaasha City oo war farxad leh aan u wado maanta. Shimew ciyaari doonaa Rodri. City FA Cupka ha loo sii diyaariyaa laleeyahay. War Guardiola sanadkiis u xumaay xataa still weli kooboo sugayaa. War heer Liverpool, ninkan Jamie Carragher cunugeena cajabta ah ee Masar yaa noogu dhacsadaa ee Maxamed Saalax. Ninkan Saalax ee sanadkan sidaas u wacdareynaya, ninkii ku dhahay Ballon d'Or ma ahan. War niyo maxaa khaldan? War ninkan Jamie Carragher hal hal oo taageero oo ku dhex marjiyay magaalada Liverpool ma laga la'yahay? Maxaa daba dhigay wiilkeena cajabka ah ee magaca Liverpool banaankaas dhag, banaankaas cadceedda dhigay? Waraa meeqa sanaa Liverpool aa soo xirneyd? Anaa kaa dabageen doona, aan ku fogaanin. Sidoo kale Barcelona oo rikoor weyn dhigtay. Warar badan aan kuu haayaa. War videogan dhameyso, like saar, share garey, subscribe dheh YouTube-keyga Foos Manchester. Waa careysana maalinta careysana, waa warama, ma is celin kari. Ii dulqaata asxaabteeda, aadaa umahadsantii, soo dhawaada. Horta United xalay waa laga badiyey. Xalay United waa laga badiyey. Kooxdii Fulhamaa ka reebtay FA Cupka. Horta koobkan last game hal koox lay qaadi lahayd. Calafkeena iyo nasiibkeena waa noqon waayeen inaan soo gudubno. Kooxda koobka aan difaacanayni waaye. Amorimna sanadkan xaalad xunuu ku jiraa. Iyadoo xaalad xun ku jirtoo imaaday, isla xaaladii xumeed le weli kusii jirnaa. Taasna eedda kagama saari karno Ruben Amorim. Amorim markay ciyaarta soo dhammaatay, wareysiyaa lala yeeshay, ilaan interviewaa la bixinaa. Ninkan wuxuu sheegay wax walba oo nagu dhacoo leeyahay, annaga still waa dhaqaaqeynaa, waa soconeynaa, ma istaageyni. Hadaf iyo ujeedaan leenahay, taasoo ah inaan annaga horyaal aan ku guuleysano, laakiin waktiga ay tahay aanan garanaynin oo dhahay. Annaga hadaf iyo ujeedaan leenahay ku leeyahay, hadaf iyo ujeedaan leenahay inaan horyaalka Premier League aan ku guuleysano, laakiin waktiga ay tahay ani kuuma sheegi kari, hadda kuuma sheegi kari waay. Laakiin ninkan hadaf iyo ujeedoo leeyahay inuu kooxdan weyn Manchester oo horyaal la qaado, wayna way dhici kartaa. Tababaro wanaagsan waay Wayne Rooney. Hadalkaas wariyaha markii oo weydiiyey ayaa su-aal laga weydiiyey. Marka wuxuu ku leeyahay waa doqon Amorim. Amorim waa doqon. Waxa waaye no xaaladan adoo ku jirta see Premier League usoo hadal qaadi kartaa? Waay waa qaadi karaa, see ku dhihi kartaa? Amorim waa doqon uu leeyahay. United Premier League inuu dhaho waa u qaada, doqonnimaa u arkaa uu leeyahay. Doqonnimaa u arkaa inuu dhaho United aan Premier League u qaada. Waa u qaadi karaa, maxaa yaa u diiday? War anaga lajamadan ee lajamada isku sheegayo ee wax ay yihiinna aan la garanaynin, ee kooxda fanaanadeeda soo xirtay, ee intaasoo sano soo difaacayay, anaga meelaan ka galna la'nahay. War mucaaradka shimee la xifaaltanaa? Mucaaradka shimee anaga la dagaalanaa? Annaga lajamadiina aanba dagaal kula jirnaaba, lajamadeeni aan dagaal kula jirnaa, aan iska celinoonaa, aan u diidanba kooxdan inay dhaqaaqdo. Meeshaan garab istaag iyo hiilo aan ka heli lahayn, iikiyaaba nagu tumanaya social media, meel walba iikaa noo fadhiyaan, iikiyaa juqeynayaan. Meesha ciyaartooyda dhiirigelin lahayd, tababaraha ay garab istaag u muujin lahaayeen, iikiyaana sii bahdilaya, tababarihii sii bahdilaya. Doqonnimaan u arkaa. Maxaa loogu jawaabay? War maxaa loogu jawaabay ninkan Amorim? Amorim afka allama kaa gooy. Wuxuu yidhi doqon aniga ma ihiyuu yidhi, aniga doqon ma ihi. Anigoo 40 jir ah still maxaan Manchester tababaro ugu ahay? Adiga maxaa ugu noqon weyse waay? No ma fahmoosii miya adiga? Adiga maxaa ugu noqon weyse waay? Still anoo 40 jir ah, sababtee Manchester tababaro aan ugu ahay oon u dhex joogaa uu leeyahay? Alla tanqac waa dhaaftay. 40 jir anigoo ah, sababtee Manchester aan tababaro ugu ahay, aan u dhex taagan oo leeyahay? Se ii doorteen waayo haddaanan aniga koob u qaadi karin, aan tababaro weyn haddaanan ahayn, sababtee ii doorteen waayo? Sababtee ee ii doorteen ee kooxdan weyn ee Manchester 40 jir anigoo ah, sababtee ee igu aamineen tababaro ay igaaga dhigteen waayo?
War tan qaxa kaaga filnaato Rooney. War Rooney iyo Jamie Carragher iyo xidig tooba lajamo badan oo Manchester soo maray, wallahi kooxdan social media khaatiyan kaga taaganahay. Hadalkaas aa loogu jawaabay. 40 jir anoo ah, sababtee Manchester tababaro lagaga dhigaa? See leegu aaminay? Amron waa ku wataa, gar iyo gardaro, gar iyo gardaro, waa ku wataa, waa ku wataa. Heer City farxad lahaa idin wadaa. Ninkii Guardiola ahaa arrintii Rodri ka hadlay, wuxuu leeyahay Rodri is back, waa soo laabtay. Horta horyaalkii gabagabow marayaa, FA Cupkiina hadda Manchester City waxaa la leeyahay meeshaas ha loo sii dhigo. Meeshaan kooxaha Big Six-ka dhan waa laga saaray, kooxaha Big Six-ka dhan waa laga saaray FA Cupka. Hal City bisaa ku jirta. Bournemouth iyo Aston Villa iyo kooxdan Brighton iyo waxa City ma joojin karaan kooxdan Manchester City. Guardiola hadduu maskax tababaro weyn ou leeyahay, kooxdaana sanadkan inuu taageerayaashan dejiyo oo u baahan yahay, waa inuu koobkan FA Cupka inuu dafo waayo. Haddii kale fadeexatii ugu weyneedaa ku dhaceysa haddii laga soo saaro. Bournemouth lagu aadiye. Bournemouth waa adag tahay, laakiin Bournemouth wuu ka baxsan karaa, wuuna ka badin karaa. Marka ninkan Rodri hadda wuxuu bilaabo leeyahay tababarka si fiican oo u qaadanaa, inuu banooniyaasha tuuroo bilaabay. Ninkan still wuu soo laabanaa. Ninkan horta hadday final gaarto Manchester City May, waxaa laga yaabaa ninkan inuu ciyaaro finaalka tartankaas FA Cup finaalkiisi ayaa laga yaabaa ninkan inuu ciyaaro. Laakiin still wuxuu xaqiijiyey tartanka kooxaha adduunka ninkan inuu xaadir u yahay kooxdan Manchester City, ilaa waa ku jirtaa tartankaas kooxaha adduunka. Ninkan diyaaro u yahay Rodri. Rodri koobka kooxaha adduunka diyaaro u yahay, laakiin still kulanka finaalka hadday gaaraan, kulankaasna inuu kasoo hormaro oo kooxda oo waxaa laga yaabaa oo u ciyaaro. Marka finaalka haddaa heshiin tartanka weyn ee koobka kooxaha adduunkana ninkan oo idiin soo laabto, heer City waa iskugu toostay. Ninkan Guardiola shala war weyn oo ka dhawaajiyey, wuxuu leeyahay aniga still afarteeda shaki igaagama jiro inaan geli doono uu leeyahay. Sidoo kalena koobkan FA Cupkana waa ku madax degsana, waa qaadana. Afcadow ku dhahay Guardiola. Ninkan ma gambado, ma gambado. Heer City wuxuu leeyahay FA Cupkeygana waa dafaa, afarteeda sare Champions Leaguena shaki ma igaaga jiro. Bal waa arkaynaa balantaas iyo sidaa u oofisid Guardiola. War ninkan Jamie Carragher yaa noogu dhiciyay wiilkeena cajabka ah ee Maxamed Saalax. Wuxuu ku leeyahay xataa Champions League iyo horyaal iyo wax walba haddoo qaato, Ballon d'Or ma qaadi doono. Yaa dhahay? Adi maa dhahay? War niyow, ninkaana haliye ahaan loo haystaa koox, ma fahanteen? War ninkaan, war ninka aad ka hadlaysid ee kuleetigiis aad ku dhegan tahay, kooxda aad ku faanaysid, waa ninka dad ka dhigay waaye ee adduunkan kusoo dhex daray, kooxdan awoodda badan ka soo saaray, kooxdan muddo 30 sano horyaal ee raadinaysa, waa ninka intuu imaaday u qaaday waaye. Aniga ninkaasaa halyee u aqaanaa. Ninkan iska baqbaqleynayo social media iska fadhiya aniga halyey uma aqaano. Heer Liverpool, ninkan hal taageero isku miimaya malala-yahay. War taageerayaashii Liverpool aa qaati ka taagan, taageerayaashii Liverpool ah ninkan qaati ka taagan. Waxaa lagu leeyahay ninkan, war fiiri, ninka ka hadlaya Liverpool waa nin weligiis Premier League xataa aanu kula guuleysan kooxdan Liverpool. War fiiri, koo wadan dhan oo af kale lagu difaaco, Three Lionska, saddexda libaax aa lagu leeyahay, weligiis khub moos xataa uma fiiqin koob, xataa khub moos uma fiiqin, uma qaadin hal koob xataa oo kuwa jalmadaha xataa uma qaadin. Markaasaa legend laga hadlaa aa lagu leeyahay legend waay. Waraa anaga nimankan Premier Leaguea ee kooxahan soo maray anagana qaatiyan ka taagana. Heer Manchester, heer Liverpoolna ninkaanay qaati ka taagan yihiin. Wuxuu nagu liidaya, bal fiir, Africa ahaanoo u liidaa wiilkeena, Africa ahaanoo u liidaa. Soon waa inaan ku fogaado ma rabi ani ninkaan, laakiin ninkan Jamie Carragher Saalax arka ilaa hadda waa ku dhegan yahay. War Saalaxan laguma dhegi karo kuleetigiisa. War fiiri, war fiiri, wax cadceedaas maraayo qorax ma celin karto. Ninkaan adiga wax kaama baryaayo. Ninkaan inaa maanta ammaanto mise Ballon d'Or ma kaa baryaayo. Ninkaan adduunka asaa isbaray. Maxamed Saalax adduunka asaa isbaray, kooxdaada xataa adduunka ninkaan asaa kusoo daray. Maxamed Saalax hortiisa maxaa aheedeen heer Liverpool?
Maxamed Saalax hortiisa maxaa aheedeen? Ma ii sheegi kartiin? Ani waa careysanaya reer Liverpool, videoga ha loo share gareeyo. Maxamed Saalax hortiisa Liverpool maxay ahayd? Liverpool kooxdan Maxamed Saalax waa ninka Champions League iyo horyaal iyo FA. Fiiri, 30 sano war legendkiinii ugu weynaa Steven Gerrard shaqo oo qaban waaye aa Saalax idiin qabtay. Markaasuu ku leeyahay koobka Ballon d'Or ma ku guuleysanaya, koob liito Africa oo ciyaara. Waraa Africa noocaadoo kalena wax kama sheegi karo. Ninkan waa ogahay, ninkan waxa waaye ninkan nin la buunbuuniyo oo Premier Leaguean wacdaro iyo damiinkii ugu weynaa ee difaaca aan soo arka waay. Ninkan damiinkii ugu weynaa ee difaaca aan soo arka waay. Marka ninka noocaas oo kale ah inuu koobkeena Africa wax ka sheego, aniga waxaan u arkaaba ninkan inuu buunbuunis rabo, ninkan magaciisa in la weyneeyo rabaa, ninkan in la buunbuuniyo oo saxaafadda iyo meelahaas oo kasoo muuqmuuqdo. Ilaa nin legend oo soo muuqday oo koobab kusoo guuleystay oo wacdaro soo dhigay ma aha ninkan. Asaa bahdilan, nin bahdilan aa marka raba inaa koobkeena Africa iyo afaarihii soo galo. Africa isku taabata ninkii waa kaa ninkii Drogba ahaa. Videogan waa kasoo daay mar kale, inaa mar hore inaan soo duuba ahayd, ilaa waa xanuunsanaa maalmahaas. Ninkii Drogba usoo jawaabay, wuxuu leeyahay nin weligiisba Premier League aan ku guuleysanin, sidoo kale xulkiisa xataa dooro aanan u fiiqin, aa wiilkeena cajabka ee Maxamed Saalax ku dhegan oo ku leeyahay, oo Liverpool horyaal u qaaday, Champions League u qaaday, FA Cup u qaaday, League Cup u qaaday, koob war wax walba u qaaday oo koob maanta loo tartamo u qaaday. Noocaas aa marka annaga rabaa uu leeyahay inuu naga hadlo. War waxaan qac waa dhaaftay Drogba, Drogba, waxaan qac waa dhaaftay, waxaan qac waa dhaaftay Drogba. Africa afka ma lala soo galo Africa qacda wallahi waa laga yeersiyey. Marka Maxamed Saalax sanadkan Ballon d'Or waaye, noocaadana uma diidi karo. War fiiri, mucaarad iyo muxaafada ka wada sinan. War Saalaxa taageerayaasha Liverpool iska dhaaf, mucaaradka Liverpool kasoo horjeeda ah sanadkan Ballon d'Or ku dhahayba Maxamed Saalax, oo aniga aan kamid ahay. War ninkaan haliye ma ahane, taageerayaasha Liverpool walaahi waa ka caroodeen, waa lagu kacay ninkan. Hadalkaas saameyn badan oo yeesha adduunka oo dhanna waa haystaa. Okay, ninkii kooxdii Barcelona ahayd waa laga yaabay. Horta ani hal midaan la yaabanaya, ninkan Hansi Flick, tababarahan Barcelona, asiga qosolka dhan maa laga gooyey, qosolka dhan baa laga gooyey ninkan. War ninkan asagoo qoslaya ma arkays? War toddoba gool maalintii loo dhiibayay ee kooxdii Valencia ahayd, toddobada gool habeenkii la dhalinayay, hal habeen xataa hal daqiiq xataa ma qoslin. Kulan kasto waa la xanaagsan yahay, seeba afar iyo shan leegu dhalin karaa, aniga lix iyo toddobaa rabaa oo taagan yahay. Barcelona wacdarey dhigay sanadkan. War Barcelonadan lama qaban karo, Barcelonadan waa lagu gubanaa, ilmo faraq oo aan la joojin karin ee kubadda lagugu shanleynayo, kubadda waxaan ku dhahay lala hadlayo, kubadda lala xarakoonayo, la dhalinayo, la dhiibayo aa joogaan meeshaan. 40 kulanaal waxaa lagu leeyahay 132 goolaa lasii dhalinoyaa. Waxaas wax loo dul qaadan kara miya heer Barcelona? Waxaas wax loo dul qaadan kara miya heer Barcelona? Sanadkan sanadaa qaadanaysiin rikoorkan Real ay ka jibiyeen 1990 iyo 1965-tii inay aheyd aan umaleyna Real Madrid sameysay, rikoorkaasay ka jibiyeen. Marka Barcelona sanadkan wacdaro weynay dhigayaan heer Barcelona. Awoodiina habadaasay mareysaa, horyaalkiina waa iskugu daba dhacsan yahay. Champions League waddo fududaa niila geeyay Benfica, waa ilaa si afar dhamaadkiina ma jabna. Marka horyaalkii hadda saddex dhibaca ku hogaaminaysiin, waa iskugu daba dhaceysaa Barcelona. Barcelona way iskugu daba dhaceysaa. Marka Barcelonana arrinteeda, ninkii Antony ahaana waxaa lagu soo celiyey xulkii qaranka Brazil. Ninkii Spain in la geeyo waa noo fiicneedba, ninkii waa kala kacay. Xataa waxaa lagu leeyahay kulankii Real Madrid iyo Real Betis, xidigihii weerarka iyo Vini iyo nimankii waaweynaa ee weerarka ugu ciyaarayba asaa ka fiicnaa lagu leeyahay. Vini waxaa lagu leeyahay lixdii ciyaar ugu dambeysay miya ama shantii ciyaar ugu dambeysay hal gool biso u dhaliyay kooxda Real Madrid, asigana laboo dhaliyay, laboo caabiyey. Waraa Vini aa kaftiisa la gashanayaa, ka waran Antony? Waraa Antony, waraa Antony, Manchester iyo Premier Leaguean iyo saxaafadaneeta oo iska daba kacday aa dhibta maahayna, ninka laacib waay. Waraa noo shaqeyso, lacag aan kuugu helnay 50 milyan, ani rajo kaama lihiye, hemina kuma gelinaye. Marka sidoo kale ninkii tababara Amorim ahaa waxaa lagu amrayaa mise talo lagu siinayaa mise loo soo jeediyey cunugan Arsenal aan ka keensanay Martinez in ninkan line up oo siiyo kulamada soo socda, ninkan line up inuu siiyo.
Maxaa yeelay ninkan waxaa lagu leeyahay cunugan sidoo u boos qaadanayo, sidoo u dhalin, sidoo oo leenka usoo jabsanayo, sidoo banooniga u qabsanayo, sida cabsi la-aanta oo afka hore u aadayo difaaca oo goosha ay ugu caddahay, waxaasoo dhan wuxuu kaga fiican yahaa lagu leeyahay ninkan Manchester weerarka ugu ciyaara Hojlund. Marka ninkan saddex kulan, afar kulan hadduu kusoo bilaabo, waxaa lagu leeyahay United waa arrinteeda. Tababarahan cunugan waxaa lagu leeyahay wuu la qabsan doonaa kooxda. Marka waxaa lagu leeyahay Amorim waa inuu fursad siiyaa ninkan cunugan tababaraha u ah, aan dhihine Manchester usoo baxaya cunug yar, hadduu fursad siiyo inuu soo dhilaalaa laga yaabaa kulamada soo socda. Xataa waxaa la amaaday ninkii Zirkzee ahaa oo loogu baaqa Manchester inaysan iska fasaxin sanadaha soo socda, hadday fursad siiyaan xataa cunugan Zirkzee in kooxda oo la qabsan doono mise xidigaha ku wacdareyn doonto kooxda inuu noqon doono. Marka waa arki doonaa. Hadalladaasaa ugu waaweynaa wararkii isboortiga maanta. Marka intaan haddaa ila soo gaarta, like saar, share garee, aragtidaada ka dhiibo.